Abashe qabno una oo beele Leysaan bari urse ijimaadiya e.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Leysaan ayaa waxay kaga soo horjeesteen kadib markii ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna u magacaawday malaaqa guud ee beesha Leysaan inuu yahay Malaaq Madcadow. Waxayna caddeeyeen odayaasha in malaaqa guud ee beesha Leysaan uusan ahayn Malaaq Madcadow, uuna yahay malaaqii guud ee beesha midkii ay horay ay u doorteen, kaasoo lagu magacaabo Malaaq Cali Boor, ayagoona ka dalbaday inuu wax ka qabto arrimahaas madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Tidii kale waa inta ku sheegay wala shalay oo una oo Leysaan e bari orsi i jamaacadayo ana wasiirka arrimaha gudaha suubi wal oo nayto Leysaan nqaatama waaya nagada wayna ka nagadeena malaag madi la dooradow tola dooraday, haddii la diidowna tola diiday. Askari oo nayto minishibi e oo taliije canshuur haqaad eray wal isdaba maray taliyaha dugdaw ma e malaag ummada mathele ummadana meele nfadhi. Wasiirka arrimaha gudaha hooba use walaalkay Maxamed Abuukar aqoon darro injeyti he ku fiirsadoy. Madaxweynaha way ku codsadaane hadda dhib ma fadaan dalka doorasho in dareer lankii oonayto hadda wala bedele wala saarele lan dhib weydiyahayo tiwaykiinku sheegane madaxweyne oo waan koo codsadaane dalkun adi mas-uulku e wala wasiirka arrimaha gudaha suubi wal oo Leysaan laka arqaladeeyow, Leysaan i maamulka lasku korsheenow, Leysaan iyonayto umata dalkun degegna laka arqaladeey lafadaw seedijey Shareef Hasan maamulkii kijee madedowdata lakowsidi ilaa i haddi dhatiyo Leysaanga dhib laweydiyahay. Adi dalkun mas-uulku ee waleenta ka dhiina adi Ilaahay kii kala xisaabtame walaagasayti oo mad edow suubiyahay ku horsew madaxweyne.
May banani suubiyay wasiirka shalay warqada mad edow injeeyi may buwa sarmaanga awshiye malaake obayi kurkuba malaake beelileysa mandi usu mateley bay dhow usu wasiirka sarmaan ii Saakow dhatiyon alow edow matifeg langleraw edeershay dhaliya malaake sadiidun control dhatiyo alaboor surinaay sadiidi control dhatiyo alaboor indiidi edeershay atin made doosheenoay idoo mise dogo dadyeyley sedoorsi ii todobar ii jimaadiyo ini afgoosadan qaado wayni madaxweyne anti arantumba qusayd na anfaco wayd umuti islaamka dhongna waa dheejiyaan cabasho ku en madaxweyne hoobaad ogda ninka dareerne fadaan walayo hoobadan ogaynin no ku horseeto walayo arrintaas ninka dhiine fadaan.
Mudane madaxweyne, may ku hungna arrinta shalay inta ka dhiidi oo linku warhayn suubi wasiirkaada hoobaada ku warhayt may koo codsadaan ini arrintaas an dhiin hoobaadan ku warhaynan inaad wal ku qabato madaxweynaha dalkaata.
Arrimahan ayaa noqonaya kuwo ugub ku ah dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.